Ay ka dhimanayaan, ka ololayaan waa inta xeer Ciise. Ciise waa wada Ciise, nina nin caare ma dheer. Waa waxa ogayaashay noo sameeyeen. Soomaalidu way isgumaystaan. Iminka qolooyinkan doqmaha ayaana kala bari. Doqmaha Gadabuursi waxaa la yidhaa Makadoor iyo Habar Cafaan. Habar Cafaantu caadi ahaan maaha Gadabuursi, waa dad laysku geegeeyey. Habar Cafaanoo iminka Dhagaweyne waa Isaaq Habar Awalo Jibriil Abubakara. Habar Cafaano Masafiina, Masafiinku waa Ciise Mamaasan Badar Xaana.
Ciise waa wala Ciise oo nina nin caara ma dheera, waa xagga xuquuqda.
Waay, sameyn.
Ha, nin nin ka Ma jirto.
Laandheer laangaab iyo ma jirto. Waay.
Ha, reerka imika reerka ugu yaree dee maaragtay aan badnayn, kolka gar la fadhiisanaya, halkaa buu soo fadhiisanaya. Aniga aabbahu iyo aniga magani yahay ma jiro ya.
Nin walba tiisu dhiibanaya.
Nin walba tiisu dhiibanaya. Hadduu fadhin waayo dee waxyaabaha arrimaha waaweyn sida tii ugaaska la qabanayo kale hadduu u dhannayn dee waa kaas ma ya ma noqonaya. Waxay kolka waxa weyaan gandahaas Ayaa dee tala goynayo.
ayaa talada goynaya.
Gandaha 44-kaas way qaybsadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Aqil Nabadiid. Meel kasta daclada adduunka joogtiin waa ni salaamaya. Soomaalidoo dhan sideenna inay noqdaan way jecel yihiin walaalayaal, ay ma noqon karayaan. Annagu dad faana ma nihin, dad taariikh laana walaalayaal. Waxay ka dhimanayaan, ka ololayaan waa inta xeer Ciise. Ciise waa wada Ciise, nina nin caare ma dheer. Waa waxa ogayaashay noo sameeyeen. Soomaalidu way isgumaystaan. Iminka qolooyinkan doqmaha ayaana kala bari. Doqmaha Gadabuursi waxaa la yidhaa Makadoor iyo Habar Cafaan. Habar Cafaantu caadi ahaan maaha Gadabuursi, waa dad laysku geegeeyey. Habar Cafaanoo iminka Dhagaweyne waa Isaaq Habar Awalo Jibriil Abubakara. Habar Cafaano Masafiina, Masafiinku waa Ciise Mamaasan Badar Xaana oo reer Liibaana. Kuwan kale la yidhaaho Jibriyaal iyo wax sidaana waa Sheekhaal. Odayga munaafaqa ee Cabdiraxmaan Barkhad Goode uska gaaya qabiiliga waa qabiilkiisa. Marka way isgumaystaan. Waxa Makadoorkuna wuxuu kala kacaa qolooyinkan Jibriil Yunis iyo Mahad Casaa, kuwan inilayaalka kabaha noo caseeya. Kuwa kabaha noo caseeya waxa ka landheeraysan kuwa Jibriil Yunis la yidhaaho. Jibriil Yunisku waa kuwa Oromo u eego xaar waaweyn oo si kale u eego folfoolxun. Kuwana waxa ugu landheeraysan qolo la yidhaaho Renuur ee dega magaalada Bekin. Renuur, Ree Faarax iyo Ree Faarax iyo qoladii kale maxaa ah, qolaha ree Etoobiya way ii goysay. Adigu kuwaaba ugu landheeraysan, qoladaaba ugu landheeraysan. Marka walaalayaal, way jecelyihin sideena inay noqdaan, sideena wax isku taran, sideena is ixtiraamaan, dee ma karayaan. Daaroodka kuwan waaba laangaabe. Daaroodka haddaan soo qaadano, Daaroodku landheeriya laangaab buu kale leeyahay. Daaroodka afar baa ugu landheeraysan: boqortooyadan dhalnay, Majarteenka, Mareexaanka, Siyaad Barre raximullah, Ogaadeenka iyo Dhulbaantaa, raggii maasha Allah cadawullah Yusra Harti jebiyey. Kuwa kalena waa iska yaryarka. Hawiyahana waxaa ugu landheeraysan raggan shanbaha dhaadheer la Afgaal, Habargadiir, labadaaba ugu landheeraysan badde. Xawaadlo waa Tolkien, waa rag Ciisa. Xawaadle Murursade qolo laydhaa sideena Ciise waraabaa jiro dhurwaaya, kuwaana waa curadkooga. Marka sideena inay noqdaan walaalayaal way jecel yihiin, ima noqon karayaan. Caaqil Nabadiid, salaamullahi calaykum.